Salaan kadib, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa ajiibiddaad soo ajiibteen codsigeennii soo gudbinnay ee ahaa inaan codsigeennii soo gudbinnay inaan isku nimaadno oo arrimo badan oo danaheenna aan ka wada hadalno. Nin kastoo hadlayna runtii si wanaagsan ayuu hadlay. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadnaqaynaa ajiibiddaad soo ajiibteen iyo waqtigaad soo ilaaliseen. Intaa markaan ka gudbo, sidaa madaxdii iga horreysay nii sheegtay, waxaan maanta u soconnay, maanta kow nooma aha, waxaanse maanta u soconnay gobolkii Awdal, gaar ahaan degmadii Boorama, markay gashay arrin nabadgelyo darro ah oo sidaa la sheegay cambaar inagu wada ah dhammaanteen, hadday degmo tahay, hadday gobol tahay iyo hadday qaran tahayba. In badanna madaxa iga soo horreysa ay soo imaatay oo wasiirre iyo cid walbale iyo janar bale ay naga soo horreeyeen oo muddo 2 bilood ku dhow lasoo noqonayay, laakiinse hawsha sii tartay oy sii fidfiday, hadalla runtii aad u la qaadan kari waayey oo qaranka cambaar ku ah ay soo baxbaxeen. Waxay noqotay inaan labadeeda gobolka ugu sarreeyey inaan soo baxno. Xukuumaddu runtii hawshaasi waxay noqotay waxay qaadan weyday, waxay runtii ay u dul qaadan kari weyday bay noqotay. Heer waxaa la gaadhay in la iskugu yimaado madaxtooyadii iyo labadii golo qaran iyo maxkamaddii sare oo la yidhaha waxa meesha ka soo socdaa dee wax ka weyne, balaayo hor la qabtay ay leedahay daba la qabto ma lehee. Hore waxaan waa maxay meesha ka soo baxayaa magaaladii Boorama ama gobolka Awdal? Runtii waxay noqotay markaa anagu labadeedii Gadabuursaanka gobolka ugu sarreeyey, annagu gurmad baan horta nahay. Gurmadkaan nahay waxa weeyaan waxaan u gurmanaynaa dadkayaga. Bini aadanka hadday talada ka xumaato dee meel xun buu ku dhacaa. Hadday tabasho iyo wax maqan iyo waynu wada joognay, waynu ka wada hadlay, umaynaan kala wada hadhin, umaynaan kala hadhin. Wakhtigaa la qoranba haddana wax dhammaadaan. Laakiinse muhiimadda waxaa la isweydiinayaa, ma xisaabtamaysaan reer Awdal oo ma xisaabtanteen ama reer Booramow waxaad maanta haysaan iyo koobka biyaha inta ku jirtay halkaa maraysaa inay inta yara dhiman loo daadiyo intii ka badnayda 80%-ka nimcada lahayo? Ma xisaabtanteen? Ma waxaad garateen inaad 80%-ka aad haysiin 10 ama 20 dhiman u daadisaan? Taasi waxay noqotay mid aan ka fadhihi kari weynay, mid aan idinka aqbalaynana maaha. Nabadgelyadana laydinkama marti ahaa, xukuumadda ayaa ka mas-uula, marti idinkama nihin taas. Laakiinse talaadii ku leenahay, talaynu isku leenahay, sidee wax u wanaajinaa isku leenahay, waa inta wanaag ka talinaysa. Laakiinse xukuumaddaa ka mas-uula nabadgelyada. Oday reer u taliya oo mas-uulihi isagaa sidii reerkiisu ku hagaaga yaqaana, xukuumadda iyo qarankuna isagaa yaqaana sidii reer ku hagayo, waddanka, gobolka iyo degmada ku hagayaan. Laydinka aqbali maayo, idinkana yeeli mayno inaan halkaa jooga yaa la soo hadli kari weynay ama iska kaxay kari weynay ama aan qaban kari weynay. Wax laydinka yeelaya maaha. Lacagna ku bixin mayno. Ninka hawshiisa qabsan kari waaye lacag laalid ku siin mayno. Bari baa lacag la geeyaaba nasiib darro ku hadlay salaadiintu. Dee masiibaa loo geeyaa, masiibada Ilaahay barya. Dee haddaad masiiba jeceshiin, ma masiiba qaybteena sidaa leedihi? Boqolaal qof baa isdila, dhibaataa taalla. Ma dhibaataa loo geeya? Ma dhibaato Ilaah noo keen baad leedihiin? Waar Ilaahay ka baqa. Waxa weeyaan waxaasi wax la suuraysan karo ama la aqbali karo maaha. Waxa bari la geeyaaye ee lagu shubaaye waa wax danta Somaliland ka maarmi weyday oo madaxweyne kastoo jooga ku qasbanaaday oo qaran ku qasbanaaday, ilaa Cigaal, ilaa Rayaale, ilaa iyo Siilaanyo, ilaa Muuse Biixi. Waa wax dani ay biday, wax la jecel yahay maaha. Hadday maanta sideenna u degaan, waxaa cidi kuma shubteen lacag cidlo ku dhacayso, amnin ku dhammaanaysa, oonan weliba horumar u taray.
Inankoodii baa maanta habsaamay, ilmahoogii baa inankeetooda habsaamay, nabadgelyo darre ku habsaameen, siyaasado kale ku habsaameen, waxay ku habsaameen laba daraaco bay ku habsaameen. Intay Soomaaliya Somaliland, Soomaaliya Somaliland intay lahayn ba walaalihii ku habsaameen. Waan uga ducaynaya iyaguna dhibaato haysta. Waa dhib dhibtaa hore markuu gaadh leeyahay. War reer Awdaad baan nahay, waxa maanta ku dhisannay wixii resource ay keenaysa hay'adaha caalamigu keenayeeni wuxuu ku horreeyaa galbeed ku horreeyey, hadday iskuul tahay, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, ilaa tuulooyinkiina maanta biyo tuushka laga meedhanaya. War ma sidaa doonaysa idinka dhib maxay tahay? Dhulkii ugu biyo xumaa Dilaal shalay soo furnay, waxaa la soo furay Boon, waxaa la soo furay Xariirad. Waxaa leeyahay waxa tuulaad gobolka Awdal jiraa meel aanan biyo lahayn maanta oo biyo nadiif laga cabayo ma jiro. Laydinlama qabo dee, laydinlama qabo. Waxa weeyaan arrintaa nabadgelyada laydinka bari maayo. Wixii tale iyo tusaalena waa laga qaadanayaa. Odayaasha maanta runtii deegaanka maaragtay degmada Buura ka mida qaybta bariga, iyaga aad iyo aad baan runtii u hambalyeynayaa. Annaga warwarka nahaye waxay yahay markaan soo soconnay dee laba mid: waxay dagaalka inay nabad qaataan iyo in saacaddaa 100-ka qof ee 50 qof oo meel jooga qarankan maanta iskama celi karo. Qarankani 94-kii waa la dumin kari waaye oo aad ogeydeen oo yabyab house 2 sano jiray iyo 95-kii. Maanta cid iska celin kartaa ma jirto. Waa la dhowrayaa dadkiisa, dhimasho iyo dhiig baa laga warwareegaya. Haddaad maqasheen ilaa iyo bari ilaa Caare, ma aha doqoniimo nagama, waxay ka naga tahay dadkiina iyo dhibku ku dheeraanin. Halkana 100 qofoo buur yar hor fadhiisatay naguma qaadanayso, sikinna naguma qaadanayso. Laakiinse waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qofku biniaadamku shaydaanka wax kala u sawiraa. Hadday walaalahood carruurteenna qaarkood ama odayaasheenna qaarkood si xun u fikireen, intii ka badnayd baa tidhi waxaan macquul maaha oo qabatay. Waana ku hambaliyay Sultaan Saleebaan iyo inta odayaashii iyo odayaal wixii ka qayb inayna kala dowladdii kala badbaadiyeen, dadkooda kala badbaadiyeen. Laakiinse dowladdu nabaddaada horta la sheego inaad fahamtaan weeyaan, nabaddu baryo un kuma timaado. Haddii walaalku geli badiyo badiyo nabaddu ima weydo, waxay ku imanaysaa xoogga ku imanaysaa nabaddu. Adduunyada maxaa waxaa huba loo samaystay? Maxaa waxaa adduunyada kharash loo geliya, ciidan loo geliyaa? Nabaddu markay ka fursan weydo wanaag iyo talada iyo tusaale iyo tasliixda la badiyo iyo wadahadalka, hadday dhaaf weydo khatar ninku hadda uu gaadho, markuu isgaadho inuu cunaha iskaga xidho xadhigga, waa gacanta loola tegaya. Marka waxaan leeyahay duqeyda galbeedka waxa weeyaan wixii macquula lama diidayo, laakiinse waxaa idinkaa laga rabaa markaad hawsha dhammaysaan idinkiina soo qabsataan waxaad rabtiinna weydiiya annaga. Laakiinse adoo inankaa anagu nahay ee la sharfiyey, ee tolku sharfiyey, ee maaragtay wixii sidaa la sheegay calamasaarkiisii iyo sharaftiisii, anoo madaxweyne qarana kii sharfiye ka kow ahaa maalin diyaaradda ku soo degay cimaamadda iyo koofiyadda soo saaraan ahaa, wixii dee lagu sharfiyey wuu inaa garab maray. Waad ogeydeen markii hore markii uu soo dhowaatay ee carruurtii ka soo xerootay inuu kaa diiday inuu cafiska qaato, dadkiis ku soo noqdo. Suldaan iyo cuqaasha kaleba waxaan leeyahay dee qofka bini aadanka hadduu issoo taago qofku madaxa waa iska goynaya, adu kama qaban kartid dee. Hadduu isagu soo taago oo qofka wanaaggii diido, dee waxay tegaysaa in laga badbaadiyo inta kale laga badbaadiyo. Dee 300,000 oo booramaan ka dhagaysan mayno in maaragtay lagu dulgoolaaftamo oo nabadgelyo laga abuuro oo dadka hadday inay naloo tahay iyo hadday inay wax noo taraso haydaa tahayba inay ka dareeraan aqbali mayno, mana rumaysan sugna mayno. Waxbaynu wada leenahay, isku dan baan nahay. Doontan iyo xeer iyo maaragtay Somaliland iyo gobolka iyo waa danaan wada leenahay. Nabadgelyaduna waa saa la wada sheego anu tafaasiisheeda iyo qiimahay leedahay iyo maanta horumarkay noo soo socda waxa dhameeyey guddoomiye ku-xigeenka inoo warramay. Laakiinse waxaan idin sheegayaa golaha wasiirada waxa laga baasgareeyey, odayaalow waad ka yar idinkuun maaha dhaqanka, waxaad mooddaa dhaqanka Soomaaliya dhammaantii waad yar dhaafteen intii aad lahaydeen, gaar ahaan salaadiinta maaha cuqaasha, gaar ahaan salaadiinta Somaliland xadkay lahaayeen way dhaafeen. Dulqaadasho dambe looma dulqaadan nin dambe oo qarankan provocation ka sameeya. Qofka waxaa loo ogol yahay inuu qaranka Wixii toosina u tilmaamo inuu maaragtay isagoo xitaa inkastoo dee dhaqankunuun macaaradda dee xisbiyada ku shuqul lahayn, haddana hadduu wax qallooca arkayo toosin ba lagu leeyahay. Laakiinse lagama aqbale maanta laga bilaabo ninankaa soo joogsada oo fidmo abuur iyo af qabyaaladeed iyo waan dagaalamaya haddama yidhaahdo, lagama aqbalayo. Iminkaba inaan isku soo warwareegin, inaan isku soo warwareegin. Ninkii maanta afka qaadaya iyo hurin iyo colaad afkaa kaga hadlay, mi af kaga hadlo amaha gacan, dowladdu go'aan bay ka qaatay. Bariga galbeed mishanaa joogo bariga galbeed waxa weeye, sababtoo ah xalkaan ku soconnay, xadkaan ku soconnay, dee waxa nabadii iyo wixii Somaliland lagu majeeranayay afkeennii baa dabad moodaa inuu wax ka fogeeyey. Sidaa darteed maanta looma dul qaadanayo walaa weriye walaa madax dhaqameed ciddii dhaafsan xuduud soo dhaafta looma dul qaadanay. Laakiinse qofka waxaa loo ogol yahay tilmaam iyo tala iyo tusaale inuu bixiyo. Laakiinse waan dagaalamayaa dambe ya saxaafaddana waa wada hor joogtaan, caruur soo koraysaa tii waxa laga rabaa idinkana inaad inta wanaagsan faafisaan, laakiinse inta xun iyo kicinta waddanka aad kicinaysaan laydinka aqbali maayo, laydinka aqbali maayo. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaanu gacmaha isku qabsanaynaa inaan dalkeena iyo dadkeena iyo degmadeenna aynu dejinno. Waynan hoosna waynu isku daadegaynaa, shirarka waynu badinaynaa, keligii lamaha aqoonyaankii waan la shiraynaa, haweenkaan la shiraynaa, dhalinyartaan la shiraynaa. Waxa weeyaan dhegaysiga waan dhegaysanaa, weligii waan dhegaysan jirnay, intaas sare soo dhegaysanaynay. Inaan wixii aad tabanaysayna marnay nimaanaan odhanin tabashadaas ma jirta maanan nidhi intaa aynu wada joognay. Sanadkii sagaalaad bay dhammaadeen anigu madaxweyne ku-xigeen ahaane reer Boorama ma reer Awdalow weli mar keliya maan nidhi waxbay aad sheegaysiin waa beentiin maan nidhi. Waxa weeyaan laakiinse waqti wax walba leeyahay, dee wixii alla maalintuu dhammaado buu dhammaanaya. Laakiinse waxa weeyaan waxay naga dhiman waxaan haysanaa ka badan, intaan haysanaynu ilaashano. Annagu marka xukuumad ahaan wixii idinka xoog roon ee nabadgelyo xumaynaya dee malaa maarkaysiinay, dee gacan biraan ku qabanaynaa, gacan biraan ku qabanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii muxuu ahaa mana kala tegayno, saad sheegteen laysku dhaadhaco, waynu wada joogaynaa, ma kala tegayne. Haddana wala yar joogaynaa 2 iyo 3 shay, ma kala tegayno ilaa aynu gunta taabanayno aynu helayno inaynu ku soo celino magaaladeennii iyo gobolkeennii wixii lagu yaqaanay, nabaddiisii lagu yaqaanay, ilaa ku soo celino. Aad iyo.